Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee beesha Wacaysle oo laga sagootiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay uga qayb galaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Xildhibaan Yaasiin Farey oo ku dhiirigeliyey ciidamada in muddo kooban ay kusoo gebagabeeyaan howlgalkaasi oo laga xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay shalayto deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, iyo Xildhibaan Sambaloolshe oo sheegay in Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalkaasi, islamarkaasina deegaankaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyada deegaanka ee Macawiisleyda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga sagootiyey ciidamadii ugu badnaa ee ka soo jeedo beesha Wacaysle, kuwaasi oo ka qaybgelayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan oo laga sagootiyey Muqdisho ayaa ku biiraya ciidamo kale oo ku sugnaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminayso ciidamada ayaa ka baxay Muqdisho, waxaana ay yihiin saraakiisha beesha Mudullood, waxaana qayb ka ah Sarreeye Gaas Gacma Duule Jenaraal Teredesho iyo Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa la dhaliilsanaa in beesha Mudullood ay gaabis ka tahay kacdoonka lagu xoraynayo deegaanada Shabaabka ay ka joogaan gobollada dalka. Waxaase muuqataa in iminka beeshaasi saraakiishooda iyo madaxdooda ay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta sagootisay ciidamadaasi sida Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ku dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka beesha, in kaalin muuqato ay ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Farey ayaana sheegay in uu ka rajaynayo ciidamadaasi muddo kooban inay ku xoreeyaan deegaanada ay ka sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa sheegay in diinta ay ku soo gambanayso kooxda Al-Shabaab, sidaasi darteedna la doonayo in guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ay iska kaashadaan sidii kooxdaasi hal dhinac looga soo wada jeesan lahaa. Sidoo kale Sahro Cali Qaboobe oo ciidamada la dardaarantay ayaa waxa ay ka dalbatay haweenka Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay dhiirigeliyaan ciidamada. Waxay ballan qaaday in haweenka Soomaaliyeed kaalintooda ay ka soo bixi doonaan, oo iyada iyo weliba haween kale ay ku dhiiradeen in dahabkooda ay u iibiyaan ciidamada si lagu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkaasi oo laga xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in iska celshay khawaariijta, diyaarna waxaa u nahay maadaama ciidamadii iyo qabiilaadka ay kaceen, annagana inaan qaybteenna aan ka qaadanno, maadaama aan war culus nahay ama Waceysle sidaa u aragteen. Gabdhaha Waceysle, gabdhaha Soomaaliyeed magacooda anoo ku hadlaya, waxaan aan idiin sheegayaa inaad garab istaagtiin ciidamada, ood weliba aad u qabataan kii dhiig baxaayo, kii dhaawacmo, inaad furmaha dagaalka aad ka gashaan. Annaga diyaar waxaa u nahay inaan wiilka dhaawacmo aan dhiig joojin u sameyno, inaan raashinka ka daba qaadno, inaan dahabkeenna u gadno oon garab istaagno ciidamada. Ay hadda ka bilaabatay oon dahabyadeenna soo iibino oon raashin ku soo gadno oo u soo sameyno iyagoo oo diyaar aan u soo gadno sida aa arkaysiinba. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dahabyada guriga ku haysan inay ciidamada u soo huraan, ay xooggooda iyo dhiiggooda iyo u soo huraan, ay soo garab istaagaan, ay biyaha ka daba qaadaan, ay raashinka ka daba qaadaan, ay haddii laga fursan waayena qoriga inta qaataan ay ka barbar dagaalamaan dhallinyarada. Aniga oo ku sii hadlaayo gabdhahoo dhan, caawa diyaar waxaan u nahay inaan garabka ciidamada aan garab istaagno, saan hore u soo sheegnay.
Mar hadduu madaxweynihii dagaalka iclaamiyena, wuxuu noqonayaa dagaalku mid waajib ku ah qof kasta.
Hadday tahay saraakiisha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas isaga ah oo deegaano badan oo Soomaaliyeed maanta ka socda oo maamul goboleedyada ka socda in lagu wada biiro, qof walbaa doorka uu ka leeyahay uu ka qaato, culamaa udiinka ay doorka diinta ka qaataan iyo wacyigelinta, inay ummadda u sheegaan in nimankaasi waxa ay sheegaan aysan diin ahayn, bal diinta ay dhib ku tahay oo hadmu diin bismi diin ay tahay, in diinta la burburiyo laguna burburiyo magaca oo diinta. Nimankaasi xirfado ayay isticmaali jireen ay ummadda Soomaliya ku gumaadaan. Xirfadahoodii si fiican ayaan runtii u naqaanaa. Waxaana rabnaa in dalka laga sifeeyo si dowladnimada u taaba gasho, dhismihii dowladda u socdo. Wax walbaa ka dhaqaaqi waayey, dowladnimadii aa ka dhaqaaqi weysay, dadkii aa ka noolaan waayey, diintii ayay fool xumeeyeen oo suurad xumeeyeen, ummaddii miyiga ku nooleed ay ceelasha ka duugeen, beerahay ka gubeen, sako aan dhammaanin oo magaca un oo lagu qurxiyo sako laga dhiga laakiin baad ah ayay sanad kasta iyo bil kasta qaadaan. Runtii nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay nimankan iyaga ah inay soo bixi doonaan zaman kasta, mar walbaana rag ayaa ka hortegi jiray.
Cid kasta oo Soomaaliyana maantay waxay ka dheregsan tahay xaaladda dalkan ka jirta. In cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo dalka ayay tahay ujeeddada ugu horraysa, taasoo la tix raacayo iclaamkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey in cadowga Al-Shabaab dalka laga sifeeyo. Annaguna taasaan annagoo fulinayna amarkaas iyo diritiibadaas ayaan waxaan ku jihaysannahay goobo ka mid ah meelaha ay khawaariijtu dalka uga sugan tahay. Insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socdana howlahoodu waa soo afjarmi doonaa. Meelihii kale oo ay dalka Soomaaliya guud ahaan ka joogaanna waa la tegi doonaa. Soomaaliya oo dhanna inta ay Al-Shabaab ay joogaan, dadka Soomaaliyeed waxay u kaceen ama ay ku baraarugsan yihiin inay cadowga Al-Shabaab iska dulqaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeyno dadka Soomaaliyeed ee gartay inay inta is-abaabulaan ay cadowga Al-Shabaab la dagaalamaan, islamarkaasna ay arkaan in laga adkaa karo nimankan khawaariijta ah. Waxaan leeyahay meel kasta iyo gobol kasta oo ay joogaan waa mahadsan tihiin. Kuwii u dhintayna Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii shalayto ka dhacay deegaanka Yasooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay in labada dhinac khasaare uu soo kala gaaray, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalka deegaankaasi ka dhacay oo iminka ciidamada ay si buuxda ula wareegeen gobolka Hiiraan deegaankaasi ka tirsan ee Yasooman la yidhaahdo. Mas-uuliyiin isugu jiro xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaana saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaanka lagu dagaalamay, waxaana ka mid ah xildhibaanada halkaasi gaartay Xildhibaan Sambaloolshe. Sambaloolshe oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa uga mahadceliyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee macawiisleyda tallaabooyinka ay qaadeen ee ka dhankaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu sheegay inay ka guulaysteen dagaalyahanada weerarka ku soo qaaday halkaasi. Sambaloolshe ayaa tilmaamay in khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu sii socon doono dagaalka lagula jiro kooxdaasi.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya iyo khawaariijta oo soo weerartay, khawaariijtana jab lagu gaarsiiyey. Haddana anigoo ah Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa jooga. Dadku waxaan ugu rajaynayaa guul, wayna guulaysteen. Intay dhimanna Ilaahay idankiis waa israacsiin doonaan cadowga. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynayaa dhammaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle in ama waddanka inta u badanba in laga saaraan rajaynaya. Guul ayaan u rajaynaya dadka Soomaaliyeed, dadka deegaankana guul ayaan u rajaynayaa. Meeshaan idinkala soo hadlaayana waa Yosooman. Sidaad arkaysaan, wax ka jira lama arko in cadowga uu qabsaday, umana soo dhowaa. Jab weyn ayaana ka raacay, cashar lama ilaawaana waa la. Waxaan leeyahay adkaysta, guul waa intii la adkaystay, ha la adkaysto, difaaca ha lagu jiro, guulaan idiin rajaynaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.